Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu ka furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dalka, kaas oo u dhexeeya madaxda ugu sareysa dalka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shalay magaalada Baydhabo waxaa gaaray inta badan mas'uuliyiinta ka qaybgalaysa shirka Madasha Wadatashiga Qaran, marka laga reebo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaana lagu wadaa in goordhow uu gaaro magaalada Baydhabo, halka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka qaybgalka shirkani ay kasoo baxayaan warar kala duwan. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uusan tegi doonin magaalada Baydhabo, isla markaana shirkani uu kaga qaybgeli doono aaladda fogaan aragga. Shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee maanta ka furmaya magaalada Baydhabo ayaa lagu wadaa in mas'uuliyiinta ay kaga hadlaan qaab dhismeedka amniga qaranka oo ugu horeeya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay hormuud ka yihiin. Sidoo kale qodobada looga hadli doono kulanka waxaa ka mid ah hanaanka federaaleynta maaliyadda iyo sidoo kale doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ee kulankani ka qaybgalaya ayaa sidoo kale lagu wadaa in ay ka arrinsadaan qorshe muhiim u ah geedi socodka dowladnimada iyo horumarka dalka. Wasiirka Warfaafinta Dowladda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo faahfaahin ka bixiyay ajandayaasha shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee maanta ka furmaya magaalada Baydhabo ayaa waxa uu dul istaagay qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlayo shirkaasi. Sidoo kale Wasiir Daa'uud ayaa sidoo kale soo hadal qaaday intii uu ka hadlayay shirka muhiimadiisa in la xaliyay tabashadii ay Puntland hore ugu qabtay shirarkii hore, wuxuuna sheegay in weli ay socdaan la tashiyo maadaama ay madaxdu xaq u leeyihiin in la tashiyo ay ka yeeshaan waxyaabaha ay go'aanada ka gaarayaan. Shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee ka furmaya magaalada Baydhabo ayaa lagu wadaa markii ay soo gabagabeeyaan mas'uuliyiinta in laga soo saaro war murtiyeed looga hadlayo waxyaabihii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.